Bismillahi raxmaan raxiim. Hoos yar dhigan yar haa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo xubnaha wasiirada ee sharafta badan ee halkan runtii munaasabaddan aanu wada joogno, waxaanu maanta bilownay ballaadhintii runwayga qaybtii ugu dambeysay oo ah asphalt planka. Shaqadan maanta aynu halkan ka bilaabayno 1250 mitir runwaygii madaarka caasimadda Cigaal International Airport lagu darayo waxa weeyaan oo ka kooban laba layer oo kan hore yahay 6, ka dambena 4 sentimitir yahay. Waxaa muddo sanad ku dhow laga shaqaynayey waddadaas ama dhabbadaa cusub sidii loo soo dhisi lahaa. Shaqada intii adkeyd waynu soo qabannay. Waxay ahayd dhagax adag adag in lagu soo dhiso 70 sentimitir, muxuu ahaay, 70, sorry, 70 in lagu soo dhiso. Waa la soo dhisay. Shaqada adag taasay ahayd. Shaqadan maanta aynu dhigaynaa waa shaqadii wejigii labaad. Waxaan rajaynaynaa bil gudaheed in uu garoonkani ku dhammaado qaybtaas, dabeedna loo gudbo apronkii iyo parkingkii in la ballaadhiyo iyo taxiway labaad oo aynu garoonkan yeesho. Arrintaas waxay ka dhigi doontaa garoonka caasimadda Cigaal International Airport garoon weyn oo caalamiya oo deked labaad oo ku soo kordhay qarankan Somaliland. Waa guul qarankani leeyahay, waa guul xukuumaddan Kulmiye leedahay. Marka muxuu ahaayey, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha inta hadhayna inoo fududeeyo. Wixii runtii waxaan jeclay inaan kelmado kooban siiyo okay, madaxweyne ku-xigeenka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii ku darayaa, waxaan jeclay inaan u mahadnaqo dowladda Kuwait oo mashruucan inaga caawinaysa oo mudan runtii inaynu u mahadnaqno. Waxaan sidoo kale jeclay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda oo runtii nagala shaqeeyey mashruucan oo muxuu ahaaye, marka laga tago caawimada Kuwait, lacag fara badan madaarkan la gelinayo oo xukuumadda Somaliland bixinayso, oo ay ka mid tahay bannaynta 13 kilomitir oo fence ah, wixii dhismo iyo beer ku dhex jiray in dowladda Somaliland ay magdhoweyso, lacagtii ay magdhowday. Waxaa ka mid ah laydhkii madaarkan in habeenkii garoonka laga duulo oo ay xukuumaddu soo iibisay oo lacagteedii aynu bixinnay, iyadoo ay runtii ka qayb qaateen shirkadaha Daalo iyo Jubbana ay kaalmo ka geysteen, xukuumadduna ay kharash weyn bixisay. 3 bilood gudahoodna aanu ku tala jirro inuu garoonku habeenkiina uu noqdo garoon shaqeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Suldaanka wuxuu codsaday.